Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taasiye tiiraanyada Usandiri ehladii qoysaska iyo shacabkii Soomaaliyeed isu ku dhimidi Ilaahay in haraysa marxuum Cawad Axmed Cashara oo sahlay isu ka dhimiday magaalada Toronto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Aan oo ka hadlo magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waliba aana la wadaagay taasiye tiiraanyo leh marxuum xildhibaan Cawad Axmed Cashara. Wayba la xasuusan doone doorkii faylahayo sida hufnaanta leh usan ka adeegay shacabyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waliba uu sheegay intii marxuumka isu ku mid ahay baarlamaankii dowladdii ku-meeldeerka hayti oo usan shaqay dalyay hilo adag isona kale muhiima isu kulahay sida Soomaaliya ciidan ka mid u lahayti. Ilaahay ina haraysa xildhibaankii waliba inta badan uusan noloshiisu ka biray ururinta taariikhda Soomaaliya sidii uusan ku mid nagada lahay dadka sida gaarka uusan hilgaamay baarowka iyo qorista taariikhda iyo hajartii dalka Soomaaliya. Xildhibaan Ashar ayaa weliba uusahay na muwaadin Soomaaliyeed oo xilal xuquuqda dalka Soomaaliya usana xildhibaanka usahay koodiweeshiishiinsu ka shaqeey jari. Madaxweynaha ayaa weliba uu sheegay in xildhibaanku usahay ka uusan adeegi jari ummadda Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faysal Xuseen, KJS TV, Baydhaba.